Soomaaliya saanay ahaanaysaa marka. Firiya, circle bay noqonaysaa Soomaaliya maalin kasto. Hadda waagii horena saasay ahayd. Xaafaa la weeraraayey, Cali Cusublaa la weeraraayey, Shariif Sakiinaa la weeraraayey, raggaa la fariisinaya kuraasta. Haddana raggii laftoodii haddana la weeraraa. Cabdicasiis Lafta Gareenoo xoog ku yimid, xoogaa lagu saaray, waa iscasilay anoo aha Cabdicasiis Lafta Gareen, sida maskiina laga dhigay. Xitaa wuxuu dagaalami waayey intii uu dagaalamay Sheegow, Jenaraal Sheegowgii jareerka ahaa, 8 saacadood dagaalamaa Sheegow. Kan 8 saac taa dagaalami waayey, waa iska baxay. Firi, kuwaan hadda yimidna ee hadda xoog ku qabsaa Baydhabana xoog baa looga saari doona. Hadalkaas iga qora. Firi, waxaa weeye no, waa circle. Waxaan waa circle. Mar kasta oo xoog xoog uu yimaado, xoog bay ku bilaabataa bahasha, xoog bayna ku dhammaataa. Waa adduunka, ogow. Firi, mar kastay qolo xukunka qabsatana maxay isku dayaan? Inay ismumuujiso. Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka xukumaya. War Maxamedoo doorasho noo qaba madaxweyne, been masheegayaasha u warramaya. Ninka hadda qofka Soomaaliga waxaa dila mataqaanaa oo dhulku u dhacaa markuu hal mar guulaysto uu iscajibiyaa. Markaa guulaysatay micnaheedu maaha inaad iscajibiso. Dadku cadaalad bay rabaan. Hadda leesaantii waa soo gashay Baydhabo, hadamadii waa soo gashay meeshii, waa qabiiladii la dulminaayey oo Cabdicasiis Laftagareen la dulminaayey way soo galeen. Laakiin maxaa looga baahay mataqaanaa? Wixii uu Cabdicasiis samaynaya in cashar laga barto. Tusaale ahaan, ninkaas wuu kibray. Waa ninkii yidhi waxaan madaxweyne u noqday inaan ciddaan rabana xildhibaan siiyo, ciddaan rabana u diido. Dastuurkan uma banaynaya dee. Dadku waa muwaadiniin, xaq waxay u leeyihiin inay madaxweynimada u tartamaan. Laakiin asaga muxuu isla haysiiyey?